Aniga ila dhuun ah oo ila hadli kara maba tihidba, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax kartila iisoo kaxayso oo ani ila hadli kara.
Waxay caddeynaa aniga adina isku level ahayn.
Dee maba nihin ba, halkaa isku level ka nahnay, halkaa isku level ka nahnay, meel walbaa taagan.
Waanba kaa sareeyaay, adi maxaa tahay horta? Yaaba ku yaqaan? Who are you?
Birta magaalada baa tahay.
Who are you? Yaa ku yaqaano?
Yaa ku yaqaana?
Yes.
Fiiri, hadda kala qabooba. Hadda kala qabooba.
No, way dhaqan xun tahay kin qani. Ani maanta qolkaaga ku imaad, ma tahay?
Huda, Huda.
Dhegeyso.
Huda quraxee.
Waxaa tahay mataqaanaayo toole Guryaha oo leyrka soo
Huda.
Naa, ani waxaa ahay waa la
birti burcaa tahay, meel kastaa taallaa. Ani adi isku mid ma noqon karno.
Huda.
Anina hooyo sharaf loo ilmaheeda korsanaysa, adna hooyo waxaa tahay ubadkeeda
Huda. Huda, abaa, khalaas, qabooji, qabooji, Huda.
Oo naasaheeda keliya TikTok babinaysa.
Dee Huda, madaxayga fiiri, Huda.
Maanta isku mid noqon karno.
Huda cadee.
Naag waxaa tahay qofkii arkaba darsadoo ka dhaqaaqo.
Huda.
Adiga yaa isku mid noqon karno.
Huda.
Yaas isku mid aniga adi afkaagaa ka sheegtay.
Fiiri, Huda. Isqabooji walaashay, fiiri.
Wasaaro naag kale soo kaxaysa ilo dhun oo ila hadli.
Ma cid kuu soo kaxaysaysa ma jirtaa? Iidan gabar fiiri, lamadiina waa iska
Huda, naga daa baaye, marka waa naga daa.
Maahan, ani hoos bay ka wacda naagta, ayadaa soo saaratay.
Ma walaa id ma soo saarin.
Wallahi ayadaas, wallahi ayadaa u yeeratay.
Maya, Asma, Asma saaxibaanahay. Fiiri Asma, wallahi saaxiba gabar aad ii sharafto, waa ana aad u sharfaa wallahi, qof aad wanaag laakiin
Saaxiiba haddaa tiida, naag la soo diray waaye already.
Ma ogi inaan la soo diri laakiin
May, naag la soo jaajuuso waaye, la soo diray. Kinga, adiga ma fahmaysa sheekadan?
Huda, agteeda qaali ka tahay.
Way soo dirtay, afay ku hadashana ma lahan.
Asma mukusoo saaray, Asma mukusoo saaray, lala.
Waxaa kuu sheegayaa maanta waa iga fakanaysaa, waxaa iga fakanaysaa qof ilo dhuunoo ila hadli kara ma tihid.
Fiiri, Huda, Huda.
Hooyadaadi balaqsanayd.
Huda quraxay, sharafay, isdeji. Qoftan gabar walaashaada waaye, ma fahanti?
Boo macaan.
Qoftan walaashaada waaye.
Walaal Ma jirtee, sug.
Maya, gabarta kale waa kaa khaldan tahay, anaa ku dhahay waa kaa khaldan tahay haddaad waa ka
Yar war degdega luuqa ayaa sida daadka layga soo dirayaa Kayse Qabyaaladiid. Horta anigu ninkan araggiisa waan waayey, laakiin anigu
Haye, oday yaroo hoolay la yidhaahdo, gebigiisuba gagabo findhici ah, findhici oo makhaayadaha Muqdisho dad.
Baastarad adee dhilo ku dhashay oo sharmuuto ku dhashay oo wicilnimo lagu dhalo, 10 garac lagu dhalay.
Anaa 10 garac lagu dhalay miyaa?
Yaa daanaya adi garacaya garacda hooyada siilkeeda u sheeg.
Ilaa Afrika oo dhan adigaa siilkaa ku soo maray.
Bas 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 bas.
Afrika oo dhan adaa ku soo maray.
Dadkii dhal magaalada way joogaan, ma fahantay? Dadkii dhal waa la yaqaanaa, waa dad sharaf
Bas, bas.
Maya, maalin walba reer baa dusha ku korta.
Raalaada, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Yaqaano.
Mansuur kugu hadli jira maanta inaad ku soo jeesato.
Raalaada,
Hooyada ay sinjiyada
Ku gaarto
intaa ku xukmeenaay ay maleen wax kale.
Af Soomaali haddii taqaanaa maxaa iga
Adiga Soomaali soo baro, Yurubay gaajo ku haysaa.
Hay bas, ilaala dadkoona maqleen ya akhi.
Gaaja kugu haysa, gaaja aniga igu sheegaysaa, adiga gaaja.
Yurubay gaajo ku haysaa naagta. Ani waxay Gifti ku dirtay.
Anaa gaajo igu sheegay miyaa?
Ma lamadiina fiiri.
Ku tagtaay maanaha igu
Lama hadli.
Kan hadda kula jooga adeerkay hoostaada ka xiro.
Maya, dhaaf, dhaaf, dhaaf.
Naaya, nin ilama joogo wiliyaysa.
Meeshaada ka xiro hooyadaa wase.
Yaqaanaa, ma fahantay?
Kufur iyo furow yar dhiibiisa ku dhalay hoostana dhaqo.
Intii yaqaanaa Adile hooskaa ka adko.
Maya, bax af Soomaaliga soo baro. Qof yahay naa laygu kaacadaada inta ka badan haddaa ku sii caaya, dhegeyso.
Ma boqorad isdeji.
Bas bas, waa dhamaatay, caayda naga daaya marka, waa dhamaatay, waa dhamaatay, bas bas, marka waa dhamaatay, caayda naga dhaaf.
Kinkani aaway gabdhaha mayga waxaa u qabanaysaa, mayga u qabanaya, ma garata hadday caayda sii socoto.
Naaya Asma, aamus, rufiyaaya rufyaantu dhashay, aamus, naagaha dhex geline, waa edab daran tahay. Naaya, naagaha dhex gelin, rufiyaaya rufyaantu dhashay, maxaa gabdhaha ku dhex geliya adiga?
Ka leexo.
Gabdhaha ka dhex bax adi, waa edab daran tahe, mayagaa loo qaban, adaa gabdhaha isku diray, ka dhex bax naaya saqajaaye.
Qaadanayna nafteeda u yaaban oo caloosheeda qaadina oo teedeeda la tabcaanka.
Aa, meeshaada fadhinaya, gabdhaha waa isku dirtay, edab daradaa kaa dhuntay, baastaradiye.
Naga daaya, naga daaya, dar Ilaahay ku dega, dar Ilaahay ku dega, bese naga daaya. Asma meeshaan isku dirnima.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakamidhi Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Soo dhowaada. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, walaalkiin Cimraan. Waaya saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin mawduucyadeenii kala duwanaa oo cajaa'ibka ahaa ayaynu ka hadlaynaa. Koowaad, hooyo Soomaaliyeed oo Muuse Faarax la yidhaahdo. Waa markii koowaad noloshayda intaan jiray aan maqlo. La yaabka social mediaha bay ka mid tahay. U fiirso hadda hadalkayga, waa hooyo Soomaaliyeed oo Muuse Faarax le. Ninkii Kayse Qabyaaladiid ahaa ilaa shalay baraha bulshada waxa haysatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaynu eegi doonaa xaalku meesha uu marayo.
Haddii ay arki jirteen gabdha Soomaaliyeed oo TikTokga soo wada gala oo toos halkaa iyo halkaa iyo halka ina Beerdoon, ilmo Beerdoon iyo gabdho kale oo ishaystay, iyo sida maamulku usoo afjaray iyo dadkii daqiiqad. Waana wax loo baahan yahay in mar walba markay waxaanoo kale dhacaan, hadda wixii waxay noqonaysaa tusbax furtaye in lasoo qabto Shaadiyo Sharaf iyo jiimkii wixii kala qabsaday, iyaduna meesha kama marna. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday ilaa shalay.
Walaalayaal, war degdega luuqa ayaa sidoo daadka layga soo dirayaa Kayse Qabyaaladiid. Horta anigu ninkan araggiisa waan waayey, laakiin anigu war uma hayo. Dadku waxay leeyihin uu dhintay, laakiin ma caddayn karo. Ummadda beenta ka daaya, walaalayaal. Waana soo xaqiijin doonaa warkan inuu run yahay, inuu been yahay. Ha degdegina, Deriga Daarood iyo Hawiyaba. Walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Waaniga wariye.
Wuxuu ku leeyahay ninkaani hadalkii buu soo qaatay lalahaa wuu dhintay, laakiin Kayse Qabyaaladiid isagii baa soo jawaabay. War waa dhintay ma dhimane, waa noolahay, way kan ma orane. Wuxuu ku soo jawaabay karbaash iyo caydiisi wixiis.
Oday yaro Hoolay la yidhaahdo, gebigiisa waa ka gabo, findhici ah, findhici oo maqaayadaha Muqdisho dadka shaaha ku reeba.
Suldaan Hooley buu wuxuu la soo galay inuu karbaasho. Waxay ka dhigan tahay war waa joogaa, waa noolahay, ma dhiman. Hal baa jirta dabeecada oo dadka dabeecad ka noqotay. Qof social media caan ka ah, asbuuc haddii la waayo, 10 cisho, bil, 2 bilood haddii la waayo, 3 bilood, karbaashkiisu waa diyaar. Qayladhaan waa wareey iyo kullu nafsin daa'iqatulmowt iyo naxash lasoo saaro iyo adduunyo waa diyaar. Macnaha danihiisu isaga mashquulay baa laga yaabaa dhowrkan maalmood. Dalaq waxaa la yidhi odaygii dhimay, Allah u naxariisto. Shaadiye iyo waa u imaan doonaaye ilmo Beerdoone halkan ila daawado wax yar. Waa la durayaa saaxiibka, irbad baa lagu bismillah. Haye.
يوم يلد يولد.
Astaqfirullah alcadiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad. Intaas waa karay, waxay ahayd intii irbadda lagula soo socday. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad. Irbaddu markii jag la siinayena lam yalid walam yuulad baa u goysay. Macnaha fulaynimadu waa wax masiiba ah, ma ogtahay, walow uu yar yahay.
يلا سبع. بسم الله، قل الله أحد، الله الصمد.
Haye.
يوم يلد يولد.
Yowma yalid walam yuulad.
Yes.
Yes waxay yidhahdeen. Lam yalid walam yuulad bay ka dhacsheen. Lam yalid walam yuulad buu kari waayey, macnaha shahaadadu kari waayey. Ma maqli jirti? Wallaahi bilaahi taala waa igu qoslisiiye ninkan. Ninkan dhalinyarada ah aad baa ugu qoslay moogta. Maalmahan oo dhan waxaynu arkaynay oo baraha bulshada haystay barnaamijkan dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay.
Dhacay ma bedona dagaalka waa ka dhacay. Naagi waa kuwa dagaal jecela nacala oo maxaa kan loo jeedaa togo dhan waa buuxaa ilaa wadankaas.
Riyo Macnaha waxa weeye gabdhuhu markay isballaansanayeen life bay soo galeen moogta. Intii aagga ka dhoweyd oo dhan meeshaa la garanaya, halkaas toga, halkaa togi, xaafadda waa beri dhabarkeeda laga soo daatayba, hadal kaleba lama gelin, toggii baa lagu soo yaacay. Waxaa dadii waa soo jabeen, toggii bay kusoo jabeen. Maalin walba waxaan dhihi jiray gabdhihii Muqdisho iyo isku dagaali jiray oo balaayo oo waxaan dhihi war kala qabtooy, war dowladdii meeday, war maa laga qabtay. Haatan isla markiiba duudkaa lasoo qabtay dan kaa adag ilaa gabdhaha waa la dhalay, gabdhuhu maamul bay leeyihiin, cidla ma joogaan, dowlad baa jirta meeshii, nidaam iyo kala dambeyn baa jirta. In laysku daawado maaha marka, walow ay kuba qurux badnayd markay booteynayeenba saldhigga in laga soo waco oo la yidhahdo waxaa kula hadlayaa waa taliye hebel, ka bax life, qof dambe adoo u booteynaya oo halkaa isugu kenkeen laha haddaan ku arko Xarig baa tahay bes. Haddii la arkana loo soo diro laba askari, hal askari baa ku filan, soo bax dhah bes. Laba xataa ugu baahna, xataa labada waa badan tahay. Hal askari oo dhaha soo bax, hadday hadal ku joojin weydo. Magaalo kasta oo Soomaaliya saasa looga baahan yahay. Qaati bilaahi baa laga istaagay gabdhihii life, qaati baa laga istaagay. Waa yahay, heshiis baa maanta dhacay, waa laga soo shaqeeyey, laakiin shalay iyadoo la wado oo laga hadhag hadhag siinayo, hanyag hanyag laga siinayo, waa arkay.
Waa soo absay, waa soo dhamaatay. Waxaan leenahay intaa halala socdo, waa la heshiiyey, hawshaas waa dhammaatay. Dagaal dambe iyo shoobara ma jiro. Ciddii cadow u ahayd ha ka naxdo, ciddii gacal u ahaydna ha ku farxdo. Maasha Allah, waa dhammaatay. Soo sax ma warkaas? Soo sax maaha? Soo sax maaha? Soo sax maaha? Waxa weeye hawshaas waa dhammaatay. Idinkuna soo duceeya.
Askar baa taagan, taliya waa maqalka.
Walaalaha taageerada kuwa islaamka ah dhammaan, kuwa YouTube maxay ahayd, TikTok ku jira. Waa mahadsantihiin. Haya khadro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, raxmad baa uga dadna saarna, Ilaahay hana qabooji.
Soo dhow.
Gabdhaha yaga, gabdhaha yaga, kaala hooyo, kaala, kaala. Wixii xun ha baxeen, wixii shar ha baxeen, sharku ha baxo, shaydaanku ha baxo. Ilaahay maslaxadka qabta dadkeena ha siiyo. Gabdhaha yaga qaaliga oo maanta dalka iyo dadkaba hogaamin lahaa oo aan hor taagannahay, Ilaahay subxaan qaadir ha qalbigood Maxamed Allah isu geli. Hadeerna waa heshiis, wixii balaa isku dilayana Allah naga qabto. Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto wixii isku dilaya. Ilaahay ha inii hiiliyo, na hogaamiya, qalbiga isi saara, sharka isi saara. Waa kaas caawanaanaa in marka qaaday furahanaa watay kii baabuurkayga way.
Khadro sharaf iyo karaamay leedahay. Waxa weeye caawana waa casuntay. Muhiimaddu waxay tahay haddii labadii social media saa uga baalo xofteeyaba tartiib saasoo kale loo ahaa, loo oran, loo u imaan lahaa. Waa gabdhaha waa laga adagyahay. War gabdhahan TikTok isu soo gelaya waa laga adagyahay. Waalid baa jira, walaal baa jira, ina adeer baa jira, tol baa jira, qaraa baa jira, dowlad baa jirta. Dhab wallaahi gabdhaha saa u baale xoftaynaya. Halow, waa taliya Cabdinaasir, ka bax lifeka mise askar baan kuu soo diraa, xarig baa mudanaysaa bes. Intaas ku siman yihiin. Gabar bay u baale xooftaynaysay, dhowr commenti ku dhiigle bay ma garanaysaa, bay la hadlaysay. Intaa jawi kaley ku jirtaaba, inay Garoowe dhex taagan tahay ama inay Muqdisho dhex joogto ama Boosaaso, inay ismaba ogaba, maba is ogaba. Gabadhu intan yar oo horteeda ka muuqata bay ka hadlaysaa, bay u jeedaaba. Marka waxaa la rabaa saan oo kale si tartiib ah. Waa yahay, hooyo magaceeda la yidhaahdo Muuse Faarax baynu bal eegi doonaa. Haye hooyo Muuse Faarax.
Hooyada Hooyaday waxaa la dhahaa Muuse.
Magaca hooyada sheeg. Ma islaam Muuse la yidhaahda aragto?
Dee aabaheed baa Muuse u bixiyey. Muuse dadkuba way yaabaan, war oday, war islaanta, war Muuse ka daayo, odaygiiba hareeraa laga galay.
Masaajidka Muuse la dhahaa.
Ya hooyadii, hooyaday baa Muuse la dhahaa. Muuse u qor, Muuse.
Bal ka sitee.
10 ari baa loogu qalay.
Muuse.
Ugu waa qalay.
Muuse, Muuse.
Muuse, Muuse Faarax.
Marka ma odaybaa waxay Muuse Faarax?
Odaya alla maxay taliyaya taliyii taliyii.
War Muuse la qori maayo, magaca hooyada sheeg. Sheeg magaca hooyada Muuse.
Oo Muuse aaba hooyaday baa magaceedii igu haysataa maanta.
Nin baa qorna mise gabadha?
Hooyaday Muuse la dhahaa, Muuse qora, Muuse aabaheed baa odayaashiiba hareeraha ka maray, laa ilaaha ila Allah, Muuse, Muuse.
Ay waay Muuse ninka.
Macnaha waa iska hadlaya. Markii loo bixinayey Muuse, odayaal baa hareeraha ka maray buu ku leeyahay. Oo waxa macnaha Muuse Faarax, cajaa'ib min alcajaa'ib. Dadku horta magacyo waa jiraan, islaamo loo bixiyo magacyada ragga waa jiraan, islaamo badan oo loo bixiyo magacyada ragga waa jiraan, halkaasay joogaan. Laakiin kuwo iyagoo waaweyn loo bixiyey wey, laakiin ma aha inta badan, ma aha in loo bixinayo Iyadoo yar looma bixiyo, waxaa loo bixiyaa marka ay weynaadaan. Xiniya Cadde oo kale, ilaahu naxariiso, mise waa noosha islaan Xiniya Cadde la dhihi jiray, Allah u naxariisto, waa wiilkeedii Faarax Xidig, waa Allah u naxariiste macallinkii tababarihii waa yahay. Macnaha waxaan ka soo wadaa Islaam baa la dhihi jiray Xiniya Cadde, macnaha ma aha waa kaftan iyo ma aha magacyada, marka waa loo bixiyaa. Magacyo badan baa jira oo rag lahaayeen oo dumar loo bixiyey oo gabdho, laakiin u malayn mayo gabadhu markay dhalatay in loo bixiyey, u malayn mayo markay weynaada bal. Ugu dambayn bal Shaadi Sharaf oo gym gashay.
Shaadi Sharaf.
Haye.
Ha ku dhahda gym ku galaa.
Go.
War gym intee lagu arkay oo maaragtay 6 sac la dhiganayo?
Haye.
Intee ku aragtay? Tan kale, gymka dadka markay ka bilaabaan 10 daqiiqo iyo hal saacaan ka bilaabo. Ilaahay ma idiin sama darnaadee, anaa isku qoslooyo. Meeshii laga rabay dadkii dhameynayay, ya waa dadkii dhameynayay gymka casharkay dhiganayeen, aanoo bilaabay aan ku dhigtay. Aan ku kici waayo. Marada isoo qabo, marada isoo qabo, kabaha ii geli, aa ka dhacday. Wiilawiyaa laga wareysanaa rafaadka.
Wax jira weeye, qofku markii uu gym bilaabo alamito kasta noocay doonta ha ahaatee, maalinka koowaad iyo maalinka labaad fadhiga musqushaa isdiidaysaan, macnaha gacan markaasaa u nuuxisid waxaad moodaysaa jirka oo dhan dekaan gow gow gow, laakiin wuxuu rabaa inaad ku celisid maalinka labaad, saddexaad u raacisid, afraad, shanaad, caadi sidaa hadda tahay oo kale baad noqonaysaa. Laakiin maalinka koowaad iyo maalinka labaad waxaad moodaysaa in lagu dilay. Qofka hadda ka hor baa waxaan aad u xusuustaa gaari baa ila dhacay dem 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 saddex jeer. Gaariga waa ka baxayo, waxaan xusuustaa dhabar dhabar baan u dhacay gig anoo ka laalaada, waa dareemaya maskaxdaydu way soo noqotay oo waxbaan gartay. Haddana markii dambe oo aan dhacay baa miirkii ugu soo noqday, mase kimaa u dhexeeyey ma garanayo, gaarigiisu kaa daba imaan baa niyadda iiga jirtay. Waa orday, xaggaasoo kale aan istaagay, dadkii baan wax ka qabtay, Allahu naxariisto, qaayib baa dhimatay adugu. Almuhim, habeenkii baan seexday. Subaxdii maalinkii oo dhan waa ordayay, waxba gaari kalaan raacay, alaab baan meel ka soo qaatay, gaari kalaan raacay, magaaladii baan imid, dukaan baan lahaa, dukaankayga waan iska camirtay, hawl badan baan shaqadaydan iska watay. Habeenkii baan seexday. Subaxdii waxaad moodaa gebigaygaba intaa dhabarka iyo jirka, waxaad moodaa in dee dekaan meel inta ku buqbuqday geg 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 taas oo kale baan noqday anoo dhan geg. Waa dhaqaaqi waay, waa nuucsan waay, cajaa'ib min alcajaa'ib. Marka sidaasoo kalaad noqonaysaa markaa jiimka ku cusub tahay, iska ilaaliya. Waxay ka hadlaysaa kaftan maaha, waa wax jira oo run. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, weliba warsan iyo weersan.